Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax Ka Bara, hadahan oo kale si toosa aad uga daawataan shaashada SRTV ee xaruntiisa magaalada Jigjiga. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu barnaamijkeenan caawa kusoo qaadan doonaa, islamarkaasina aanu kaga warbixin doonaa mawduuca jadeecada ama measleska loo yaqaano. Barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga waxaa caawa marti ugu ah Doctor Cabdilaahi Xuseen oo ah takhasus gaarana u leh xaruurta, islamarkaasina ah maarayaha guud ee isbitaalka Sheekh Xasan. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Mahadsanid wariye Cabdifatax, aad baad mahadsantahay.
Waa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu barnaamijkeenan aan idinku haynaa oo sidoo kale aad nagala qeyb qaadan kartaan dhanka telefoonada shaashada idinka muuqda. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaa isaguna nagala qeyb qaadan doonaa Abubakar Sheekh Aadan oo agaasinka maareynta xaaladaha degdega ee xafiiska caafimaadka, oonu markaasi su-aale ka weydiinayno mawduucnan caawa oonu kusoo qaadanayno jadeecada, islamarkaasina aanu kaga warbixin doono xaaladaha markaasi kasoo cusbaanaaday dhanka xanuunada degdega ee waqti xaadirkani cimilada isbedelka ay saameeyeen. Marka hore waxaan jeclaan lahaa bal inaan marka hore doctorka aan kusoo dugo si uu markaasi warbixino guud inooga siiyo mawduuceena caawa oo markaasi uu inooga warbixiyo. Doctor, mar labaad kusoo dhawow. Waa maxay xanuunka jadeecadu, muxuuse yahay? Bal sharaxaad guud naga sii marka hore xanuunka jadeecada.
Mahadsanid mar labaad, Cabdifatax. Cudurka jadeecadu waa cudur inta badan ciyaal ku dhaca. Waxaa sababa viral infection baa sababa. Inta badan wuxuu aada ugu badan yahay wadamada soo koraya. Adduunka caalamka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 30 milyan sanadkiiba inuu saameeyo, 1 milyan oo ka mid ah uu dhimasho uu sababo. Sidoo kale ilaa 15 60,000 ciyaala ayuu mar walba iyo dad weyn iskugu jira ayuu indhalaan ku sababaa. Waa cudur viral uu sababo. Inta badan waxaa u nugul ciyaalka tusaale aan la tallaalin. Waxaa sidoo kale u nugul ciyaalka difaacooda hooseeyo, sida ciyaalka macaanka qaba, ciyaalka kelyaha laga hayo, ciyaalka cuduradan hadda cusub ee kale oo HIV oo kale uu hayo, kuwaasaa hadda ugu badan. Waxaa sidoo kale u badan ciyaalka inta ku horeysa 6, 9 bilood. Waad aragteen, tallaalka 9 bilood baa lagu siiyaa jadeecada, waa tallaalka ugu dambeeya. Intaa ka horeysa difaaca hooyada ay ilmaha u gudbisay ayaa ka hortaga. Marka sidoo kale waxaa riska ku ahaa ama iyadoo u nugul hadduu difaaca ilmuhu 9-ka bilood ka hor uu lumiyo, asna waa dadka kuwa ugu nugul. Marka kuwan ayaa ugu badan sidoo kale, laakiin waxaa jira group khaas ah oo ay usii sababta sii ildaran oo ama measleska ku wada dhaco ciyaalka, jadeecada ku wada dhacdo, laakiin qaybna si safmaroo sahlan bay u martaa, qaybna waxay si daran bay u qabataa. Yaa ka mid a ciyaalka? Ciyaalka nafaqadaradaa ka mid ah, nafaqadaradaa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale ciyaalka vitamin A deficiency-ga, vitamin A ga yare. Waxaa ka mid ah inta badan kuma dhacda hooyada uurka hadday ku dhacdo kale. Waxaa ka mid ah, saan sheegnay oo kale hadda ka hor, dadka difaacooda hooseeyo. Intaan way ka daran yihiin dadka kale ee hadduu ku dhaca ee la midka ahayn intaan aan qabin, way kasii daran yihiin. Marka intan waa inta badan ee ama dhimaanshaha ama waxay ku sababto. Intaas waa sida guud. Calaamadihiisa inta badan wuxuu kaga duwan yahay measlesku waa cudur si dhib yar lagu aqoonsan karayo. Qof hooyooyinka inta badan hadday isbitaalka markay imaadaan, iyadoo guriga way ku aqoonsataa. Waxaa calaamadaha saddex stage buu ka leeyahay caadi ahaan. Marka koowaad, ilmihoo si hargab loo qabanhayo, qufac, duuf, indhahoo guduuda, calaamada aduu hargab aan laga saari karayn ayuu leeyahay. Taasi inta badan 5, 6 cisho markay hayso ayaa waxaa ka soo baxa markaa, waxaan ku idhaahdaa, jirkii wixii kasoo bixi jiray kasoo baxaya, rash ayaa kasoo baxaya ama finan yar yaraa kasoo baxa. Finankaasi waxay aad haddana loogu sii aqoonsadaa oo ay khaas lasii tahay meeshuu ka bilowdo. Wuxuu ka bilowdaa xaggan dhagaha salkooda, timaha xaggaas, isagoo halkaa markuu ka bilowmo ilaa iyo hoos ayuu soconhayaa. Stagekan waa stageka labaad. Dan waa markaas si fiican loo garto inuu waxan measles yahay markan weeye. Ka saddexaad waxaa weeye waa recoveryga ama waa bognaasi soo bogsan jiray. Kaasi marka aduu meelaha ilaa iyo 5 ama 6 cisho kale ayuu isna sii qaataa. Inta badan ciyaalku marka wax dhiba kuma keeno in badan oo ka mid ah, laakiin.
Waxyaalo badan oo waxaa jira uu mar badan oo dhimasho uu sababahayo ama uu, ma garanaysaa, waxyaala disability uu ku sababahayo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa common ah oo inta badan ku badan ciyaalka hadduu ku dhaco in ay yeeshaan pneumonia. Waa waxaa weeyaan kolba aryada waxaan yiraahno. Waxaa common inta sidoo kale ku badan shubanka. Waxaa sidoo kale ku badan dhegta oo qaraxda. Waxaa sidoo kale iyaduna waxaysan marka qaarkood ilmuhu qalal buu yeeshaa, qalal buu yeeshaa. Marka calaamadahan ba aduu hadda si kooban ayaa lagu gartaa inta badan. Waxyaalahana dhibabkan hadda aan kuu sheegahaya, dhaxan kolba aryadan iyo kan maskaxda mararka qaarkood ku dhaco oo qalalka sababahaya, labadaas oo ugu horeeya waxaa dhimaanshaha ku sababa. Marka muxuu ugu badan yahay inta badan baa timid su-aasha ah wadamada soo koreeya. Wadamada soo koreeya xaqiiqdii wadamada ugu horumaray in badan oo ka mid ah way cirib tireen. Waxyaala badan oo u suurtageliyay baa jira inay cirib tiraan. Waxaa ka mid ah cudurkani kuma qasmo cudurrada kale. Waa cudur si dhib yar loo garta markaaba, and then haddii la garanaya waxaa sahlanaanaysa in ficil la qaato oo laga hortago ayaa waxaysanaysa. Waxaa sidoo kale asna uu nasiib wanaag ma leh waxyaalahan, tusaale ahaan malaariyada kaneeca gudbisa, kaneecada gudbisa malaariyada. Kaneeca marka ilkan tago waa yax yara dhib badan, waa shay, laakiin ma leh waxaan ku yidhahdaa vector waxa la yidhahdo ama gudbiye ah ma aylo measlesku. Meel ay ku kaydsanto oo tusaale ahaan oo kale cudurrada qaar baa laga yaabaa shuban biyoodka oo kale hadda biyuhu kale ku kaydmaa, laakiin male iyadu waxaan ku yidhahdaa ma aylo.
Okay, bal intana usii gudbin xaggaasi waan soo noqon doonaa su-aashaas. Maxaa sababa aada is leedahay xanuunkan jadeecada inta badan oo dadkeena markaasi ay ka digtoonaan karaan, haddii aan sheegno waxyaabaha sababi kara?
Waxyaalaha sababi kara inta badan, maadaamuu yahay waxan virus, maadaama waxa lagu kala gudbiyo uu yahay cuduradan neef qaadka lagu kala gudbiyo uu yahay, waxaa muhiim ah in qofka jadeecada qaba kule kuma fillo qoyskooga ama xaafadaas oo kale ama degmadaas oo kale, laakiin waa political, wax u baahan backup u baahan, waxay u baahan tahay dowladdii ficil ay ka qaadato. Waxaa ka mid ah in inta case lagu arkay halkaas areadaas in si fiican campaign la sameeyo oo tallaal guud laga fuliyo, in ciyaalka lagu arkay maadaama si dhib yar ay ilmihii ayakoonan xitaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hal saac waa hawada laiskugu gudbiyo, cudurrada hawada laiskugu gudbiyo, qofaas ag marteen oo kale kuu gudbin kara, isbitaalka aad iskugu timaadeen. Mararka qaarkood xitaa waxaa dhacda idinku inaan is aragba ilaa iyo hal saac virusku hawada ku jira. Haddii qol qofkii uu galo, qofkii ma garanaysaa jadeecada qabay ka soo baxo, qof caadi oo ilmo yar ka daba galo, hal saac gudaheeda waxaa suurtagal ah inuu hawadii ha u qaadaya. Marka muhiimadda waxay tahay qofka lagu arkay kow strategically in si fiican loo daweeyo qofkaas oo la sooco bulshada si uusan ugu gudbinin, loo sooco, qof kale uu ka sooco. Kow talabaad waa tallaalkii. Tallaalkaas oo ugu fiican oo effective ah oo aada muhiim u ah, tallaalkaasna waa muhiim. Waxaan isleeyahay labadaasa ugu muhiimsan strategically waxa lagula dagaalamo.
Inta badan dadkeenu waad sa garanaysaa waa dad dhaqmi u badan yihiin. Talaalka waxyaaba badan way khala fahansan yihiin ma talaalka lafteeda. Ahmiyadda ugu muhiimsan maanta mawduuceena wuxuu salka ku hayaa in talaalka uu muhiim u yahay jadeecada, oo marka carruurta yar yihiin talaalkaas iyo oo muqadis ah. Markaad aragto dadkaasoo dhan idinka dhakhaatiir ahaan maxaad bulshada amaad ku aragtay, maxaa kamid ah?
Xaqiiqdii waa runtaa, inta badan aaminaada muhiim ah.
Dabcan.
Waxaad ku arkaysaa iska daa gobolada dowlad deegaanka caasimadda Jijiga, ciyaal badan oo hadda measlesku aad bay jadeecada common bay u ahayd, aad bay ugu badnayd. Qofkii ood is leedahay aqoon buu leeyahay laga yaabaa, ama aan dee dadkii aanan yani update aan ahayn oo wax badan aan la soconin aan ahayn oo qof wax la socdaa is leedahay, haddana ilmihii iska dhayalsanayo oon tallaalin baad arkaysaa. Muhiimaddii ma fahansan. Isagoo magaaladii jooga oo intaasoo jeer aan la kulanay ilmihii oo imaan la imaanhayo, maxaa kugu dhacay? Ma tallaalin, wuu iska dhalisanayaa. Marka muhiimaddii ma fahansano. In badan oo ka mid ahna tallaalku waxay aaminsan yihiin baad garanaysaa, wax kale laga aaminsan yahay inuu dhibaatooyin uu leeyahay laga waxaysan yahay.
Inuu inta badan waxay aaminsan yihiin dadku, yani sama dalalka qaarkood ay jiraan oo sida wadamada Afghanistan iyo Pakistan oo ka dagaaltamaan nimankan Taalibaantu ay diidaan inta badan dadka la talaalo. Simaas waxaa saas oo kale waxaa jirta dadkeenu inay aaminsan yihiin inuu yareeyo dhalmada, oo inta badan fikir noocaasaa jira.
Marka taa ma la dagaaltantiin dadka, ma u sheegtiin in talaalku ahmiyad weyn uu leeyahay bulshada?
Xaqiiqdii haa, in badanoo ka mid ah. Dee waxaad anag tusaale ahaan dhakhtar ahaan OPD waxaad kula kulantaa ama qof xanuunsan ood la kulantaa iska yara populationka guud markaad aragto. Waa wax campaign guud u baahan. Laakiin marka aan la kulanno waxaa ugu filan, waxaad arkaysaa intaasoo qof la talaalaba hadda jooga deegaanka oo yaraantooda xitaa lagu talaalay cudurrada. Wax dhalmo oo ay ka celisna maysan arag, markii laga reebo waa la yiri uun kutrakuteen una.
Fikirkaa guud bay haystaan.
Haa, fikirkaa guud bay haystaan.
Marka si fikirkaa loo jabiyo, maxaa waajib in la sameeyo markaas?
laakiin hadday Waxaa waajib ah campaign adag bay u baahan tahay. Sidaan marka hore aan uga sheego oo kale, campaign waxay u baahan tahay hadduu media yahay iyo hadduu yani qaabo kale loo adeegsadaba, dadkii in tallaalkani muhiimadda ilmaha uu leeyahay Waxaa ugu waxaysan routiinka waxa la yidhaahda ilmaha tallaalkan ilaa iyo 9-ka bilood, halkan markuu dhasho, 4ta week, 6 week, 10 week, 14 week ilaa 9 bilood intaa Intaa la siiyo, intaa haddii la siiyo ilmaha, cudurrada ugu badan ee ciyaalka laaya ayaa laga tallaalaa.
La siiyo. La siiyo.
Taas wey dhibka marka ugu badan ee dadku aysan raacayn si loogu talagalay.
Okay, dalkeena iyo deegaanka dhibaatooyin leeg buu ku hayaa marka xanuunka jadeecada? Marka si guud aad u eegto, ka dalka markaad eegto, deegaankana markaad eegto, dhibaatooyin intee leeg buu ku hayaa xanuunkan jadeecada?
Oo xaqiiqdii Ethiopia oo ka mid ah wadamadii soo koraya, dhaqaalahoodii hoosta ah, coveragekii tallaalkiina uu hooseeyo. Waxaan u malaynayaa in Ethiopia oo idil 52 binsalka inay tahay, percentage inay tahay 52, 48 markaa lama tallaalin bay ka dhigan tahay. Deegaankana 100% aan malayn 20 iyo wax inuu yahay, wax saas oo kale ayaan malaynaya inuu yahay coverage noocaas oo kale ah. Dadkii oonan agu wax badan aanan ka warqabin cudurkan suu ku faafay iyo ma garanaysaa sidii looga hortagay si walba, waxay caadi noqoto in qofku hadday ku dhacdo in la arka dadkeenii, haddaysan ku dhicin ay arkaan.
Arkaan.
Marka dhib weyn bay ku haysaa dadkii.
Bulshadii.
Tallaalkii oo hooseeya, dadkii oo nafaqadaradii oo ku badan deegaankii oo waxyaalihii u nuglaysiinhayay inay jadeecadu ku dhacda ka mid ah. Wax badan buu ku hayaa oo in badan oo ka mid ah ayuu ku hayaa. Waxaa sidoo kale laftirkiisu uu jadeecadu ay in badan sii saabtaa laftirkeedu cudurrada indhaha, indhabeelka ku dhaca oo kale, indhaha oo ciyaalka ay beelaan oo kale, oo vitamin A-ga iyo jadeecadu hoos u dhigtaa. Kadib ilmihii oo ay ishiba dilaacaysa, ishii waxaan la daweyn karin buu noqonayaa. Nafaqa tarida xitaa ku dhacda, malnutritionka, wax weyn bay ka Ka samaysa iyo ka samaysa iyadoo laftirkooda ciyaalku marka hore hooseeyey difaac, ma garanaysaa, nafaqadoodii, marka iyada ay ku dhacdo ilaa iyo waxaa la sheegaa ilmahaasi 6dii bilood soo socda sidii caadiga inuu growthkiisa, kororkiisu ama koritaankiisu 6dii bilood soo socda uu ka hooseyn ciyaalka in ku dhicin.
Sababto.
Saameynta ay ku leedahay waad garanaysaa marka.
Dabcan.
Marka
Vitamin A-ga marka faa'iido intee leeg buu leeyahay markaan eegno carruurta aan la talaalin oo kale? Miyaa xiriir lala yeelan karaa markaasi xanuunka?
Vitamin A-gu muhiim buu u yahay kulley, sidii tallaalka wax uga hortagayo ugama hortagayo. Vitamin A-ga waxyaalo badan baa soo sababahaya. Waxaa sababahaya kow ka mid ah oo inta badan ahaa waa micronutrient waxyaalaha la dhaho ka mid yahay. Marka ciyaalka nafaqdarrada inta badan hoos buu yahay, jadeecadii ku dhacday, jadeecadiina hoos bay lasii geli. Then isaguna indhuhu muhiim u ahaa, indhihii saasay marka u waxaysmaan. Sida tallaalka uu muhiim u yahay muhiim oomaha kulley sida oo jadeecada ma garan ogama aha, laakiin wuu caawinayaa.
Okay, marka labada la sugiiba caawina qofka.
Ha ha.
Okay, astaamaha lagu garto xanuunka jadeecada oo bal u kormar bulshadeen, maxaa leedahay astaamahaasa lagu garan karaa xanuunkan wuxuu yahay?
Astaamaha lagu garto inta badan kulley shanta cisho hore lama garto. 5ta cisho hore lama garto, waayo saan sheegnay calaamada hargab oon weeye. Waa ilmihii oo xumad daran leh, ilmihii oo laga yaabo shuban hunqaaca inuu yeesho, ilmihii oo indhuhu guduudan leh, duuf buu leeyahay, ma garanaysaa, qufac buu leeyahay. Kadib ayaa waxaa dhacda markuu ka soo baxo finanku ay kasoo daataan, finanka oo timaha gadaasha oo dhegta gadaasheeda ah kasoo daata, hoos buuna u waxaysmahayaa. Dadku inta badan waxay ku baraarugaan markuu finankaa soo baxo. Finankaa markuu soo baxo ayay ku baraarugaan. Marka calaamadaha u weynee hadda lagu garto waxaa weeyaan calaamadahan hore aan soo sheegay hargab ahaanta ahaa iyo finanka oo soo raacaya marka labaad, finankaasoo markaa xagga ka bilowna ilaa lugaha, kadibna xaggu kasoo bilowma kasoo bogsanaya.
Inta la sugeeya baa la garan karaa xanuunkaas.
Intaa ahaa inta badan intaas ku gartaan hooyooyinku.
Wagaag, bal markana waxaan jeclaan lahayn dhextaal baan ugu talagalnaa barnaamijkan oo inta badan aan jecel bulshada inaan tusno. Markana waxaan jeclaan lahay inaan daawadayaasheeda barnaamijkan sida tooska ugu xidhan aan ugu iftiimino hadda mawduuca aan kusoo qaadano, aan dhextaalkaasi aanu kadib aadna daawatiin, kadibna aanu isku soo laabanayno. Jadeecadu waxa ay ka mid tahay cudurrada faafa, sidoo kale waxa ay ka mid tahay cudurrada dilaaga ah ee laga tallaalo ilmaha marka ay yar yihiin, waxaana sababa measles viruska. Calaamaduhu waxa ay soo baxaan 10 ilaa 12 beri qofka marka uu jirkiisu gala fayraska, waxayna ka mid tahay sababaha ugu badan ee guud ahaan carruurta dunida ay u dhintaan, gaar ahaan carruurta ay ka yar tahay vitamin A-ga. Cudurkan waxaa laga hortegi karaa daweynta. Hay'adda caafimaadka adduunka ee markaa magaceeda lasoo gabay loo yaqaano WHO ayaa waxay ku qiyaastay 2.6 milyan oo dad ah oo aan helin daweynta xanuunka jadeecada ay u dhintaan sanad walba. Cudurkan jadeecada waxa uu ilaa hadda ku badan yahay qaaradda Africa iyo sidoo kale Asia. Dadka uu inta badana uu u dhinta xanuunkan 95% waxaa lagu qiyaasay inay yihiin dadka uu liitay dhaqaalahoodu. Goobaha inta badan oo xanuunkan ka qarxa ayaa ah wadamada ay la soo darsaan masiibooyinka dabiiciga ah ama dagaalada sokeeye, burburka soo gaadha xarumaha caafimaadka, goobaha adeeg bixinta caafimaadka, talaal la'aan iyo goobaha ay ku badan yihiin dadku oo inta badana ah goobaha lagu kala qaado xanuunkan jadeecada, sida ay qabto hay'adda caafimaadka ee adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano WHO. Cudurkana waa cudur ay ka wada saman yihiin daafaha dunida oo idil. Maadaama cudurkan uu sidaasi yahay, waxaa habboon in marka uu cunugu yar yahay loo dhammaystiro talaalka, waxaana habboon in mar walba ay bulshadu ku dadaalaan cunida khudaarta cagaaran si aan uga taxadirno caafimaadkeena guud. Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos ugu xidhan barnaamijka, haddaanu intaasi kaga nimaadno dhextaalkaan ugu talagalnay mawduuceena, waxaa hadda khadka si toos ugu jira Abubakar Sheekh Aadan oo ah agaasinka maaraynta xaaladaha degdega ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Mudane Abubakar, kusoo dhawo marka hore barnaamijka.
Cabdifataaxo, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa hagaag, mudane, waxaan jeclaan inaan su-aale kaa weydiino, maadaama xanuunada inta badan waqtiyadan ay ka dhacaan deegaankeena, idinkuna idin khuseyso, oo maadaama tihiin qeybta marxaladaha degdega, ma jira daraasaadyo aada samayseen ka hor intuu xanuunkan una dhicin ka dhicin deegaankeena?
Cabdifataaxow, xanuunkan jadeecada oo caawa mawduuca laga hadlayo uu yahay, sidaad ogtihiin uu soo noqnoqdaa waktiyo kala duwan oo deegaankeena kusoo noqdaa jira. Hadda 2015-kii ama 16-kii wuxuu socday muddo bilaa ilaa 6 bilood ku dhawaad buu socday, gobolada qaarkoodna ha u daraado oo ay ka mid ahaayeen gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarada ay ugu daraayeen waktiga. Marka waktiga iyada daraasaadyo aan sameynay way jireen, kolle wax koolna way ahaayeen oo waxyaabihii ka soo baxay waan u gudbinay meelaha khuseysay. Hadda laftoodana waa la sameeyaa, markastoo xanuun dilaaco waa la sameeyaa oo daraasaadyaa la sameeyaa. Marka way jiraan daraasaadyo aan horeyna u sameyna, haddana xanuunada dilaacayo waa la sameeyaa. Laakiin waxaa intaa garab socda xanuunka dilaaciisuun inaan la sugin baa laga yaabaa mararka qaarkood oo daraasaadyo iyadoo baahida jirta marka lagu salaynayo ama marxaladaha jira iyadoo laga duulayo waa la sameeyaa daraasaadyo, inkastoona badnayn oo waxaynuuna daraasaad aada hadda ka hor ugu sii salaysnaan jirin, laakiin way jiraan daraasaadyo kooban oo laga sii sameeyey xanuunada.
Okay, su-aasha xigta aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, siyaasadda caafimaadka ee halkudhigga dalka waxay ahayd ka hortagga ayaa ka fiican daweynta. Marka midaasi ma ka hirgashay deegaankeena?
Cabdifataaxow, aada kuma maqlo, haddaad igu celin lahayd waa ficnaan lahayd.
Okay, si aan kugu celiyo su-aasha, xilad agga farsamadaas ka jirta ee hawadaas ka adag, siyaasadda caafimaadka ee dalkeena waxay ahayd ka hortagga ayaa ka fiican daweynta. Ma jira wax ka hortaga ama ka hirgeli ma jira hadafkaasi ka deegaankeena?
Haa, waa su-aal aada u wanaagsan, Cabdifataaxow. Waa run, ka hortaga ayaa ka fiican daaweynta, waa arrin saxa, waa run. Way jirtaan oo tallaal de joogtaa oo la siiyo way jiraan dhallaanka ama dadka ku habboon oo tallaalka la siiyo.
Marka taa lafteedu waa ka hortag waana si joogtaa loo siiyaa, laakiin sidaad ogsoon tahay deegaankeenna dadka badankiisu 85% ama in ka badan waxaa la dhihi karaa waxay ku nool yihiin miyiga ama baadiyaha. Marka waxaa adkaan karta tallaalkii tooska ahaa inay helaan dadkaasi, walow ay jirto kooxo wareego oo caafimaadka, xafiiska caafimaadka ka tirsan oo wareego oo dadkan reer guuraaga loogu talagalay. Haddana waxaa hubaala inayna ka haqab weli ayna dadku ka haqabbeelin daboolka tallaalka ama qaybaha kale, adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Ka hortag wuu jiraa, laakiin weli waxaa jiri karaa goldaloolooyin, way jiri karaan, wayna jiraan, waa xaqiiq.
Okay, su-aasha kale aan jecel inaan kusii weydiiyeyno, waqti aan ka faa'iidaysayno, waxaad u qaabilsan tihiin qaybta gurmadka degdeg u qaabilsan tihiin. Waxaana deegaan ka dhacay xanuuno kala duwan baa ka dhacay. Marka wax ma ka qabateen xanuunadaasi ka dhacay ee gobolka Qoraxe iyo Jarar hadda waqti xaadirkani ka jira?
Cabdifataaxow, waa arrin sida aad sheegtay u jirta. Haddii aan kuusoo koobo meelaha hadda xanuunkan mawduuceena caawa uu ku saabsan yahay, jadeecada, meelaha hadda deegaankeena uu ka jira ilaa bishii January oo sanadkan 2019-ka, waxaa ugu badnaaba la dhihi karaa gobolka Shabeelle, waxaa ku xiga gobolka Liban, waxaa ku xiga gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay. Afartaa gobol ayaa ugu badnaa meelaha uu hadda ilaa haddana kasii jirjiro. Wuuna jiraa gobolada kale laftooda marka laga reebo gobolka City iyo gobolka Daawa, haba kala yaryaraadaan, laakiin uu xanuunku ka jirjiray oo waan ka haynaa dad meelaha laga soo tegiyey oo anaguna aan dee jawaabteedii ka bixinay way jirtaa. Marka xanuunkan intuu hadda socday, xafiiska caafimaadka sida qaybtan maareynta xaaladaha degdega ee caafimaadka jawaab bixin way samaysay kala duwan oo waktiyo kala duwana goboladan, iyadoo kooxo kala duwan aan u dirayno. Tusaale ahaan waxaan sameynay bishii May ee hadda bishii lasoo dhaafay ahayd tallaal meelaha uu xanuunkani ka socdo loogu talagalay gaar ahaan oo lagu tallaalay caruur tiro ama dhalaan tiradooda ay dhan tahay ilaa 400.
Waqtiga inugu kooban darteed aan kaa dhex galo su-aasha ugu dambeysay aan jecelahay inaan ku weydiiyo: ka xafiis ahaan maxaa qorshe idinka yaala sidii aad u cidhibtir lahaydeen xanuunada waqtiyada isbedel ku yimaada ee dhaca, maadaama waad idinku tihiin qaybta gurmadka degdega ah?
Qaybtan iyada ama waaxdan iyada oo gurmadka degdega u qaabilsan xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay leedahay qorshayow ka hortag iyo ka jawaabid iyo maxaan ku idhahdaa xaaladii hadday dhacdo marka laga jawaabo waxaa haddana la samayn doono qorshayow sidaa baa jira. Marka annaga aha waxaa noo qorshaysan meelaha xanuunkan uu kasoo noqnoqdo inay daawooyinkii iyo dadkii hawshaa ka jawaabi lahaa ay diyaar u noqdaan oo heegan ay u noqdaan. Marka daawooyin waxaa jira ama sablaayo loo diyaariyo xaaladahan kediska ah oo markasta iman kara.
Aad baad umahadsan tahay Abubakar Sheekh Aadan, agaasinka marinta xaaladaha degdega ee xafiiska caafimaadka ayuu ahaa kaas. Su-aalahaasi barnaamijkeena nagala qeyb qaadanaya. Doctor, waad la socotay sida uga jawaabaya su-aalada dadku irada agaasinku. Yaa u nugul xanuunka jadeecada?
Xafid Xasaan soo sheegay, waxaa u nugul dadka ugu nugul waa dadka aan la tallaalin, tallaalka aan qabin weye. Marka meeshan waa meel u baahan in wax weyn laga qabto role. Tallaalku waa wax dhib yar, inta badan waa wax donation lagu helo, deeqaa lagu helaa, wax lacag u baahan ma aha, oo WHO ay inta badan ay cover garayso. Marka waxay tahay muhiimaddu deegaanku xafiis caafimaad ahaan bulshadii sidii loo wacyigelin lahaa, sidii reer guuraaga meel walba lagu gaadhsiin lahaa, ta ugu fudud ma garanaysaa lagaga hortagayo taas weeye. Hadda meesha strategy laga yeelan karo taas waa dadkan difaaca hooseeya. Ta kale waxaa weeye Ilmaha nafaqadooda hooseeya oo kale way nugul yihiin. Nafaqada waa same, iyaduna waa sidoo kale, waa in iyaduna dee laga strategic laga yeesho sidii loo dhimaa ciyaalka nafaqa tarida ah. Labadaasaa marka hadda ugu sii muhiimsan.
Okay, ma leeyahay ka hortag ama wax daweynaha xanuunkani?
Mar hadduu dhaco waa caawimaad, ayadaa baxda jadeecadu. Laakiin ka hortagga waa tallaalka. Mar hadduu ilmaha ku dhacdo, ilmihii bulshada in laga kontaroolo oo gees looga qabto si uusan ma garanaysaa u tallaalin ciyaalkii kale uusan waxaynin. Ilmihii oo fuuqbax badan uu leeyahay, fuuqbaxii lagu soo celiyo. Ilmihii, ma garanaysaa, xanuunka xumadan daran ee haysata laga antibain laga siiyo, xanuun biyo laga siiyo. Ilmihii haddii markaa mararka qaarkood bacteria ama infection kala ku dhici karaya, markaasoo kalena waxaa laga siinhayaa antibiotic kala laga siinhayaa, iyo ta kale ugu muhiimsan ah vitamin A oo isna la siiyo. Marka moor adu inta badan waa caawimaad mar hadduu dhaco.
Okay, Hadduu dhaco.
Muhiimaddu marka waa ka hortagga.
Ka hortaga. Marka daweyntiina markaas imanaysa kadib xalkeedu.
Ha, daweyntu ha waa intaas waxyaalahan kuu sheegahayay.
Dabcan. Okay, bal maxaa sida bulshadeena maxaa la gudboon inay qaadaan, maadaama xanuunkan jadeecadu oo inta badanaa uu gobollada qaarkood uu ka dhacay, maxaa gudboon baad leedahay in tallaabada ay qaadi lahayn bulshada aad maanta u sheegi lahayd maxay tahay?
Tallaabada aan u sheegi lahaa waxay tahay ha ku tusaale qaataan ciyaal badan oo hadda dad waaweyn oo jadeeco laga tallaalay baa jira. Wax dhalmo oo saamaysa ma jirto, wax allaala waxay ku keentay ma jirto.
Okay. Ah.
Waa inay taa intay ku tusaale qaataan ilmaha meel walbo ama health post ee ugu dhow ama xarunta caafimaadka ugu dhow, inta badan tallaalka waa laga helaa.
Aha. Aha. Aha.
Marka waa inay ku tallaalaan, inkastoo bulshada reer guuraa ay u badan tahay, laakiin dee reer guuraha ha noqdaanba, dee meesha ugu dhow cunto ay u raadsadaan, siday ugu raadsadaan oo kale xarun caafimaad baa jirta, saasoo kale inay u raadsadaan oo ilmahan waxaan saameynta ay ku keensanaysay, waxaan indhala-aanta, wax badan dhibaatooyinka ay ku keensanayso, maadaama system yar oo looga hortagi kara uu yahay tallaalku, tallaalka in aad loo siiyo taxadar, in lagu dadaalo ilmaha in loo dhammeeyo routiinkan waxaan la yidhaahdo tallaalkan ilmaha yar loo dhammaystiray joogtada ah.
Tamam. Dabcan. Ha u raadsadaan. Aha. Lagu dadaalo. Dabcan. Joogtada ah.
Kaas ayaan soo jeedin lahaa in aad ay loo siiyo muhiimadda bulshada ay u siirto, fikar xumidana la iska daayo ah waxbuu keenhayaa, dhib buu keenhayaa, waayo waa la arkay ciyaalkii waaweynaaday imika dhalinyartahay dhibaato inuusan ku keenin waa la wada arkay.
La sameeyo. Dabcan. Dhibaatooyin keena saameyn. Okay, gabagabadii gunaadkii baan joognaa barnaamijkeena Wax Ka Baro Dhakhtarkaaga oo ah mawduucan kusoo qaadan jadeecada. Bal talada aad siinayso bulshadii iyo hogaamintii maxay tahay? Aad xaggan fariintooda marnaysa maxay tahay? Soona koobay.
Kow, taa koowaad waxaan siin lahaa xafiiska caafimaadka. Xafiiska caafimaadka wax badan muusan ka qaban. Hadduu wax ka qabtay ficilkeeda way muuqan lahayd xaqiiqda markaan ka hadalno.
Okay.
Intaasoo campaign baa la sameeyey, intaasoo waxaa la sameeyey, laakiin hadduu waxaad samaysay effective uu yahay, waa in outcome-ka uu muuqdo, natiijadii waa in la muuqdo.
Dabcan. Bulshi laga helaa. Dabcan. La muuqto.
Weli boqolaalan ciyaala waa kan u dhiman hayay, boqolaalan waa ka ay socoto.
Hay.
Waa in istaraatiijiyadii hore waxay la tahay wax laga bedelo, sidii si fiican control lagu sameeyo, sida chainka ka bilow xafiiska caafimaadka uu ka waxaynaya ilaa qabaleega u dambeeya, waa in review lagu sameeyo, ha chain isku xirnaansho si fiican loo sameeyo.
Wax laga bedelo. Markaas loo sameynaa. Chain isku xidhnaado, isku xidhnaasho ay noqoto. Dabcan.
Taas waa xafiiska caafimaadka, waa inuu
Caafimaadka. Commitmentiga iyo mas'uuliyadda ay tahay.
ha waa inay gadaal u fiiriyaan.
Sax, tii bulshadina.
Okay. Tii bulshada waxaan oran lahaa waa taan markii hore soo sheegay oo wacyigelin ku saabsan tallaalka ay ogaadaan, meesha ugu dhowna ay ka raadsadaan baan oran lahaa.
Inay ogaadaan. Dabcan. Aad baad mahadsan tahay doctor, waqtiga fiican aad noo soo hortay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska barnaamijkeena Wax Ka Baro Dhakhtarkaaga ugu xidhnay, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa caawa. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaatay oo marti caawa noogu ahaa waa Doctor Cabdulaahi Xuseen oo markaasi ah takhasus gaar u leh dhanka caruurta, sidoo kale waa maarayaha guud ee isbitaalka referalka. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa igala qeyb qaatay agaasinka marinta xaaladaha degdega ee Abubakar Sheekh Aadan. Barnaamijkeena waxaa dhanka kaamirada iga caawiya waa Cabdisalaan Maxamed iyo Axmed Mahdi Muuse. Sidoo kale barnaamijkan waxaa alaaba habeeye waa Ridwaan Maxamed Khaliif. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya islamarkaasina idinla socodsiinayay anigoo Cabdifataaxada. Dhammaanteed oo isku duuban waxaan idin leenahay midnimo iyo wadajir ayaan idinku dhaafinaa.